Iyadoo ay ahayd maalintii koowaad ee isku soo baxa urur siyaasadeedka Kaah, ayay degmada Dhahar ku soo bandhigeen cududooda awoodeed ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah. Isku soo baxan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Isku soo baxan oo ahaa mid ballaaran ayaa taageerayaasha ururku waxay ku soo wareegeen shaaracyada magaalada Dhahar. Intaasi kadibna waxay mas-uuliyiinta ururka iyo taageerayaashuba isugu yimaadeen suuqweynaha magaalada Dhahar, halkaasoo ay mas-uuliyiintu kula hadleen taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah.
Caalamiin. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta maalin taariikhiya weeye. Waa maalintii ururka Kaah. Kaah guul, Kaah guul, Kaah guul. Mudanayaal iyo murwooyin, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Xilliga oo kulul iyo meel adag oo aanu marayno, waxa weeye maalinteennii weeye. Aad baa idinka mahad celinaya shacabweynaha reer Dhahar, reer Dhahareed, sidaa u soo baxdeen, cududiinna iyo caqligiinna u midayseen. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Horumar baanu u horseednay dalka, waxa u horseednay dawladda ururka Kaah oo hadda xukuumadda haya una tartamaya dimuqraadiyadda inuu suurtogeliyo. Aad iyo aad bay Soomaaliya guul ugu tahay, reer Dhahareed guul ugu tahay, Puntland guul ugu tahay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Ugu horrayn aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha ballaaran ee ururka Kaah ee halkan isku soo baxay. Runtii maanta waa maalin qiimo weyn, waa maalin taariikh ku suntan. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horraysay oo halkan codkeenna aynu ka dhiibanayno 59 sano ka bacdi. Horumar baa loo guurayaa. Runtii farxad bay noo tahay. Ururka Kaah waa ururka midnimada, waa ururka dimuqraadiyadda, waa ururka iskuduubnida. Insha Allahu hadafyadiisiina waa la sheegay ururka.
Ummadda degmada Dhahar ku nool iyo nawaaxigeedu waxay mar labaad iyo mar saddexaadba caddeeyeen inay ururka Kaah taageersan yihiin. Sidaynu taageersanna codka waa u siinaynaa, waa ka taageersannahay. Annagu Kaah baanu nahay dhammaantayo.
Waa og tihiin, indhihiinna idin macalina ururka Kaah dadka ka sharaxan oo taageerada u muujinaysaan. Marka soo dhowaada, aad baana ugu mahadsan tihiin wakhtigiina qaaliga ah. Soo hawsheennu waxa weeye, halkudhigeennu waxa weeye ummad midaysan, dimuqraadiyada oo Kaah cod ka siinaysa.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin taariikhiya oo la xusi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay bulshada reer Dhahareed iyo bulshada gobolka Haylaan dhammaantoodba bisha 25-keeda inuu u diyaargaroobo nin walba codkiisa, asxaabka hasha inuu u diyaargaroobo, inay taageerada la muujiyo Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni.
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aanu la ilmaynayno farxad, waa maalin aanu shucuurteeda la koobi karin, waa maalin aan codkayaga xalaal u nahay, waa maalin dumarkii noo soo baxeen, waa maalin aan waxbarasho helayno, waa maalin aanu caafimaad helayno, waa maalin aan gabdhi u taagayin codkooda inay wax ku qabsadaanin.
Waxaan idinka mahad celinaynaa isu soo baxan ballaaran. Runtii Dhahar maanta waa is caddaysay. Waxay caddaysay inay tahay ururka Kaah, waxay caddaysay inay taageersan tahay dawladdeeda, waxay caddaysay inay taageersan tahay xildhibaannadeeda, waxay caddaysay inay taageersan tahay nabadgelyada iyo horumarka, waxay caddaysay inay taageersan tahay doorashooyinka tooska ah.
Kaah guul. Maanta cududeennii iyo muggeennii iyo miisaankeennii taageerada xisbiga Kaah baa halka ka muuqatay. Dhammaanteen fursad bay inoo tahay. Waxaan leenahay xisbiga Kaah guul, xisbiga Kaah guul.
Qaahin kuma qabno, waddo dhismaa wax kale kuma qabno, nabadgelyaynu ku qabnaa. Boosaaso xornimiinu u tagnaa, Dhahar xornimiinu u nimaannaa.
Waa Maxamed Faarax Xawaare, warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.